Tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sabirkii loo baahnaa, adkaysataan. Geerida waa loo dhasho. Maalintay hooyadaa uurkeeda aad gashay baa la xukumay inaad dhimanayso. Waxbaa ka warwarin geeri, maalintaadana dhaafi maysid. Waxaa lagaa rabaa markaa, wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo adeegsataan. Ciziga iyo sharafta lama gaadho sabir la'aan. War inaad jaamacad ka baxdo, shahaado waraaq yar oo injineer ama waxaas ku qoratay aad qaadatay, imsaad u sabirtaa? Dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannaad wax u soo barataa waraaqdaa si lagu siiyo. 12 sano dugsi hoose, dhexe, sare ah, haddana afar, shan, lix, toddoba kale ah, labaataneeyo sannadood baad usoo dadaalaysaa in lagu yidhaahdo doctor ama tabiib ama injineer ama kan. 20 years waxaad u rafaadaysaa inaad gaadho magacaasi. Ummadi inay nolol gaadho intay u baahan tahay inay u dadaasho. Waxaynu u baahanay inaynu ummaddu halganto. Halganku dagaal qura maaha. Halganku waa inaad sabirto, waxbarasho ku sabirtid, aqoon ku sabirtid, dhaqaale ku sabirtid, wax soo saar ku sabirtid, idaare ku sabirtid, qur'aan dhigis ku sabirtid, ilmo yaroo carruura waxu sheegidii ku sabirtid, wacdi ku sabirtid. Haddaad tidhahdo dadkii wuxuu sheegna, wuxuu sheegna, waxba qaadan waayo, qur-aankii yararkii marka loo dhiga unbay berita xagga ka baxayaan. War ciddii doontaa ka baxday, cid baa soo hadhaysa. War nolosha waa sabir. Nolosha waxaa lagu gaadhaa in la sabro. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy, wain tasbiruu wa tattaquu, haddaad sabirtaan oo adkaysataan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, allana aa ka cabsataan oo ariiqu aanu idinka lumay. Haddaad dee ariiq balaayaa ku sabirto, waxbaad keeni mayso, laakiin the right way haddaad marto, waddada saxa ah, dabeetana aad adkaysato, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Waxay idin xadhig mareegayaan oo dhami waxba idin yeeli maayo. Ilaahay ma rumaysanta? Ilaahay baa kule waxa la xadhig mareegayo oo dhami ee dhagar iyo kayd iyo khiyaamo ahi waxba ku yeeli maayaan haddaad adigu jidka saxa ana qaadid, maxay adkaysatidna baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Yuusuf baa Ilaahay ka warramay oo dhibaato soo maray oo god lagu riday oo walaaladii ximiyeen. Dad kuwii ugu xigee uu tolya qaraabo la ahaayo wax ka rajaynayay, waa walaalkaa marka waalidkaa laga yimaado, kuwii dad u xogay baa xumeeyey oo god ku riday oo isku dayay inay dilaan, oo uu ka baxay godkii oo uu addoonnimo galay oo la addoonsaday, oo addoonnimadii haddana gabadhi hunguraysay, oo uu ka baxay oo uu jeel galay, oo haddana xabsi bidca siniin, 7 sannadood iyo in ku dhadhow uu ku jiray, oo uu kasoo waxaasoo mashaakila buu soo maray. Dabeetana markii dambe walaaladii intuu yeedho soo dhoweeyey, oo markay u yimaadana yidhahdeen, "Maadigaa Yuusufa? Ilaahay baa ku dhaarana, Ilaahay waa nooga kaa hiiliyey," bay yidhaahdeen, "waa nooga kaa roonaaday." Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Laa tathriiba calaykum alyowm, yakfir Allahu lakum." Ila maanta canaanimo jirta bu yidhahn, waxba idin canaananba maayo, canaanimo taallo. Ilaahayna waxaan weydiinaya inuu dembigiina dhaafo, waxaa gasheenna inuu ka dhaafo. Laakiin qaaciduu baray, innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Innahu man yattaqi wayasbir, qofka sabra, qofka Alle ka cabsada isagoo aan ariiqa ka weecan, aan dulmi samaynin. Soomaalida waxay u badantay waana la dulmiya, annana waxbaanu dulmaynaa, carruurtayda la leeya, carruurtoodaanu gowracaynaa, kan baa la sameeyey, waxan baanu samayn. Ilaahay wuxuu leeyahy, innahu man yattaqi, qofka dhowrsada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, isagu ariiqa saxaa mara, wayasbir, ee sabree adkaysta, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma lumiyo subxaana wa tacaala kuwa samaha ajarkooda ma lumiyo. Idan waa cibaada. Wardadnimada iyo ummadnimada waxa lagu gaadha, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala, isagoo reer Banu Israiil qaar ka mida ka warramaya, a'ima baanu ka yeelnay arrinka iyaga wax ku hanuunaya, yahduuna biamrina, arrinta iyaga ku hanuunoo raaca. Waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markii ay sabreen baa Ilaahay leeyay, aayaadka iyagana ay yaqiinsadeen ee rumeeyeen. Imaamnimadu waa hoggaan. Umamka waxaa lagu hogaamiyaa marka qawaacidda tan la qaato.
Wakhtigu wuu iska kooban yahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay, waxaynu u baahannay inaynan quusanin, waxaynu u baahannay inaynu sabirno, waxaynu u baahannay inaynu vision yeelanno, mabaadi'da inaynu arkayno oo aynan ashkhaasi inoo muuqanin ee mabda'a inaynu ku sugnaanno. Ummadda aan mabaadi' lahayni way dhimataa. Mabda'a inaynan marnaba ka weecanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Waar ha weecanina baa Ilaahay leeyay kuwa dulmiga samaynaya, kuwa ha taageerina, yaan cadaabidin haleelin baa Ilaahay leeyay. Dhaalimiinta haddaad tidhaa isku reerbaan noo aad daba gasho, Ilaahay cadaabkiisaa ku haleelaya, guul gaadhi maysid. War daalimku isku reer baanu nahayo bahdayada weeyaan ha ku raacin. Ilahay wuxuu leeya: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. War daalimka ha raacina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.